Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay iska leexisay eedaysa soo tarayay labadii sannadood ee ugu dambeeyey oo sheegaya in si sharci darra ay uga faa'iidaysato dahabka uu hodanka ku yahay dalka ay dagaalada sokeeye halakeeyeen ee Suudaan, oo xukuumadda Abu Dhabi lagu xidhiidhiyo in dhinac ka mida labada qaybood ee dagaalamaya, gaar ahaana fallaagada RSF, ay ka taageerto dhanka saadka. Wasaaradda ganacsiga ee Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo saartay xog ay ku faahfaahinayso dahabka dalkeeda la keenay kadib ay sii dhoofiso wadamada ay ka kala yimaadaan. Sanadkii 2024-kii ayaa wasaaraddu waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu soo galay dahab lagu qiimeeyey 186 bilyan oo dollar. Suudaan waxay ka soo dhoofsatay dahab lagu qiyaasay adduun lacageed oo dhan 1 bilyan iyo 97 milyan oo dollar, waxaana dahabka soo galay Imaaraadka ay ka noqonaysaa 1.06%. Dalkani waxa uu sheegay inuu yahay waddanka labaad ee adduunyada ugu weyn ee ka ganacsada dahabka, isla markaasina qaarad walba ka soo dhoofsada. Shantii sannadood ee ugu dambeeyey Imaaraadku waxa uu ku dhaqmayay shuruucuu soo saaray oo lagu hubinayo sugnaanshaha dahabka, sharcigaasi oo la mid ah ka lacagaha been abuurkaa, iyadoo sanad kastana la sameeyo baadhitaan. Imaaraadka oo leh warshado sifeeya dahabka ayaa waxa uu sheegay inuu ka taxadiro dahabka uu ka soo dhoofsado waddanka Suudaan oo dalkaasi loo gaadhsiiyo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee ganacsiga. Waxaana wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi ay ku dooday in dalkoodu uu yahay mid ka haysta adduunyada oo dhan kalsooni, isla markaasina shuruucdiisa ganacsigu ay yihiin kuwo adag. Kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan ayaa waxaa lagu eedeeyey in dahabka laga soo saaro dalkaasi qiimo jaban ay kaga iibiso Imaaraadka Carabta, iyadoo ku bedelato hubka iyo saadka kale ay u baahan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.